Dallada Gobonimo oo ay ku midaysan yihiin iskaashatada beeralayda gobolka Saraar ayaa maanta magaalada Caynaba ku soo bandhigay carwada wax soo saarka calafka xoolaha, waxaana iskaashatada Gobonimo ay ka faa'iidaysteen tababar iyo qalab ay ku caawisay hay'adda FAO. Dallada Gobonimo ayaa soo bandhigtay wax soo saar aad u badan oo ay ku tabceen, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah iskaashatada dallada Gobonimo, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihi ay ka faa'iidaysteen tababaradii iyo qalabkii ay hay'adda FAO siisay. Sidoo kale munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Isha Caynaba oo lagu soo bandhigay agabkan kala duwan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, saraakiisha ururka Unifish oo iyagoo fulinaya mashaariicdan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iskaashatada Gobonimo, waxaanay ka mahadnaqeen tabaca la geliyey, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ka faa'iidaysteen tababaradii iyo qalabkii hay'adda FAO siisay. Waxaanay hay'adda FAO ka codsadeen inay mashaariicda halkaasi uga sii kordhiso, sidoo kalena suuqgeyn loo sameeyo tabaca iyo wax soo saarka ay maanta soo bandhigeen.
Marka hore iskaashatada hoose waxa weeye Farmara, dalada sarena waa Gobonimo. Waxa weeye annagoo ah daladii Gobonimo, waxaanu halkan gobolkan kusoo bandhigaynaa gobolka Saraar wixii aanu soo saarnay oo 16 item. 16-ka item wuxuu ka kooban yahay cawskii oo xidhan. Haddaan faahfaahiyo, waxa weeye wax soo saarkii aan faahfaahiyo, wax soo saarkayga wuxuu ka kooban yahay cawskii oo xidhan, balkii oo la shiiday oo la isku ridqay, waxa weeye daqiiqdoo kale laga dhigay oo lagu daray hadhuudhkii iyo galeydii, waxa weeye galeydii iyo waxa weeye sanfaraawilkii lagu daray, isaguna saliidoo xoolaha aad u nafaqeeya. Intaasoo geedoo la isku daray ayuu ka kooban yahay. Marka xiga halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa isagana balkii oo isaguna shiidan. Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa isaguna sabuulkii geleyda, waxa weeye iyagana xoolaha ay cunaan aanu shiidno. Hadhuudhkii oo isaguna sidiisii oo nafaqadiisii wata, xoolahana aad ugu wanaagsan oo macalbidhihii wata, isaguna waxa weeye aad buu xoolaha ugu wanaagsan yahay. Wuxuu waa calafkii xoolaha. 16 item baanu kaga qayb gelaynaa. 16-kaa item dee wakaasoo waxa weeye alaabteeda wakaasoo waxa weeye wata halkaa buuxda ee magacyada ay ku wada qoran yihiin. Bakhaaradiina sidaasoo kale inoogu buuxaan. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda FAO, oo waxa weeye hay'adda FAO waxayna bartay, waxaa leeyahay ninka xabad mallaya ku siiya iyo ninka ku siiya sida loola soo baxo, waxa wanaagsan ninka ku bara sida loola soo baxo.
Itemyada waxaanu soo saarnay, kan waa ka ugu horeeya, waa calaf, waa calafkii oo balkii baanu ka samaynay. Waa balkii, waa geedihii, waa gelaydii, waa hadhuurhkii, waxaasoo dhan baanu isku darray. Neefka intaa in leeg cunaa halkanu barqada fadhiisanaya. Waxaanu ku shiidnay hijiimada, waxaana siiyey FAO, wax dhammaystiran bay noo dhiibeen, Ilaahay khayra siiye. Tanina waa dee waa la garanayaa oo waxa weeyaan waa xasiidii. Hadhow baanu mishiimada gelinaynaayo, wuxuu soo baxayaa isagoo dixiina oo wixiiba isku habaysan. Kani waa balkii, war waa balkii. Kani waa dixiin, qaybtaasi waa balkii, waa dixiin. Qoryihii dhaadheeraa ayaanu meelaha kaga tegi jirnay ee aad moodi jirtay qoryaha aloolada yaanu ka faa'iidaysanno, waa ka noocaa noqday. Kani waa cawskii, 1000 geed oo cawsahoo aanu isku soo habaynay baanu sidaa u gelinay. Waa taasoo daba yar laga sii dayn maayo. Waaye kani waa cawskii kale oo isna waanu sii dixiiminay, iyaguna waa kaa. Kani waa balkii oo isna dhexdhexaad oo aan dixiinkii ahayn. Kaa waa annagaa fogeynay. Allah dee wixii aanu la baabi'i jiray wa kaasoo waa kartoonkaasoo sidaasubaa loo tuuraya. Waar meesha gobonimaa ka dhacday iyo guul.
Mid waxaan u sheegayaa qolada FAO oo aan leeyahay wax fiican baana barteen, waa idiin mahad celinaynaa. Wax fiican baa noo soo jeediseen, qalab iyo wax fiican aanu hore maraa noo keenteen. Mid waa codsiye, waxaan leeyahay hanaga tegin oo sidaa hanagaga tegine, dee aanu hawsha ka midha gaadhni oo ka biya gaadhni hawsha. Sida iminka la sheegayo, mashruucyadii hore waa gebagebo, bal halkaa hanagaga tegine mar labaad intii in la eg dee nala wada baan leeyahay.
Waxaanu meeshaa geynay Meeshaa magac weyn baanu ka soo jeednaa gobolka Saraara. Waa taa dee halkaa aan idiin sheegayo gaadhay, indhihiina soo jeeste. Waxaanu iibgeyn oo biicgeyn oo bandhigna wixii aynu soo saaray, wixii aynu soo saaray baanu bandhigna. Waxaanu ku talagallay, haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ah iskaashatada Gobannimo, waxaanu ku talagallay afartaa xarumoodee waaweynna dee jirta, afartabana dhismayaal waaweyn oo ay hay-adda FAO ka maalgelisay ka dhisan yihiin, afartabana runtii kaydkii yaallo, kaydkii calafka xoolaha uu yaallo. Waxaanu ku talagallay inaynu in waxaynu iibsamaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, iskudugaha wasaaradda beeraha Faysal Cismaan Siciid, iskudugaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Caalin Ducaale iyo mas-uul ka socday rugta ganacsiga Somaliland. Waxaana iskaashatada Gobonimo ku bogaadiyeen tabac ay soo saareen iyo siday uga soo baxeen tababaradii iyo tacabkii ay hay-adda FAO gelisay.
Wax carwadeeda waxa weeye, horta bandhigeena wuxuu ku saabsan yahay carwada bandhiga calafka xoolaha. Wuxuun baynu maqli jirnay carwada waxaa lasoo bandhigayaa ama kabaha ama dharka ama wax noocaasa iminka, laakiin globalizationkan iyo adduunkan aynu ku jirno hore u socday. Marka waxaynu maranaa carwada bandhiga calafka xoolaha. Marka maanta waxaynu ku sugannahay gobolka Saraar, caasimadiisa Caynaba. Iskaashatada guud ee Gobonimo ayaa, maxaanku idhahdaayey, hawshan soo dhaweysatay, iyadaa aanu kala soo qayb gallay. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa kolley inantii ka socotay carwada bandhiga ayaynu kusoo dhaweyn doonaa.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caasho Saleebaan. Waxaan matalaya oon ka socdaa rugta ganacsiga. Ujeeddadu waxa weeyaan, horta nimayahow, FAO waa laydinla shaqaysay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo NGO-yo ayaa howlahan ku howlanaa. Goobo nasiib u yeeshay in warshadahan laga sameeyo baadna qayb ka ahaydeen, oo aad baad uga nasiib badan tihiin meelo badan oo aan nasiib u helin inay fursaddan helaan. Marka alaabta waa laydin keenay, training-no badanna waad qaadateen, hawshiina waad wadaan. Marka ujeedkeennu waxa weeyaan bandhig nimayow, bal in la idinla eego maxaad haysaan. Waad shaqaysano, shaqadii waad qabateeno, waad dadaasheene.
Halka waxa weeye waxaan iskugu nimi bandhigidda calafka xoolaha gobolkeennu. Ilaah waa kugu maado kugu soo raadiyo gobolkii xagaarnaa ee galbeedka oyna gaariye guddoomiyaha iskaashataduba ay yidhaahdeen innagaa ka qaadnay carwadii lagu soo bandhigay Maroodijeex. Iminka laga bilaabo dee waxaynu noqonaynaa kuwa ku faana wax soo saarkooda.
Mashruucan markaan ka hadlo calafka xoolaha, number one horta waxaa asaaskiisa keentay hay-adda FAO oo aynu ogeyn halka ay ka soo bilowday. Waxaa farxad weynayaa maanta halkaa uu marayo inaan soo gaadho, sababtoo ah door weyn baanu ku lahay wasaarad beereed ahaan mashruucan hirgelistiisa, xulistiisa, hadday tahay guddiyada, qayb weyn baanu ku lahayn. Marka mashruucan annaga farxad weyn buu noo leeyahay. 2022-kii markii guga ay joogtay, qodaalo badan baanu ku taageernay iyo siidhadh. Sidoo kale waxaanu kala shaqeynay NGO-ga iyo FAO-ba qaybta cagafyada oo ay noo xil saareen wasaarad ahaan, oo aan ugu talagalay inay xilligii guga ka hor loo qodo beeraleyda.
Dadkuna marba waxbaa la fahmaya. Marka annagu xoolaha marka laga hadlaya xanaanada xoolaha, saddex shay baa muhiim oo isku tiirsan. Xooluhu saddex shay ayay yihiin isu dheelitiran: kow, inay biyo helaan, inay calaf helaan iyo inay daaweyn helaan oo helaan in la daaweynta helaan. Saddexdaa xooluhu hadday helaan, runtii waxaa laga helayaa cad iyo caano tayadoodu iyo maxaan idhaahdaa iyo tayadoodu ay sarreyso.
Inta kale waxa weeyaan aad ba umahadsantihiin. Halkan waxbaa ku soo bandhigteen. FAO markii la samaynayey, halkan laga samaynayey, dowladdu aad iyo aad bay uga hadashay in mashruuca la hirgeliyo. Waxaan xusuustaa mar uu yidhi wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin, wax kastuu ku kacayo mashruucaas waa inaanu baaqan. Runtii dadka deegaankeennu, gobolkeennu waa xoolo dhaqato. Somaliland waa kala bayad.